Tihiin dhiiggiinaa bixiseen, nimankaas tabar ma lahan, waa jabeen, waa ka adagnahay. Intaas aan aamino, aana isku tashanno oo aan ku fakarno inaan dhulkeenna xoraysano. Ilaahay haddou idmo, dhowrka beryoo soo socda kadib barxadda aan isku warsayn ay ahaato tan Ceel Afweyne oo isheeg Ceel Qoryo Weyne oo buxo inay noqoto. Taas Ilaahay nooga dhigo. Walaalayaalow, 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 Murusadoo dhan waa soo socdaa, qof gadaal ma jirayso. Waxay marayaan marna dhoobada, marna dhagaxa. Ninka dhuuntow, dhibka diidow, dhaxal kuma lihi. Haa, qof kastoo gadaal isku reebto dhaxal kuma laha. Waxaa waaye naag iyo nin iyo kulligeen waan isu imaanaa. Hadda waxaan sameeyhaysiin qof loogu daneehaa male. Nin kastoo madaxaada meerax ku duuba waaye. Annagaa isugu daneehayno, waalidkeena ugu daneehaynaa, dhulkeena ugu daneehaynaa, danteena ugu daneehaynaa, diinteenna ugu daneehaynaa. Qofkii ugu jirtay waddankan iyo dadkan dhibaatada ha ku jiro oo NGO u aheedo ka faa'iidayana, waqtigeedu waa dhammaaday. Qofkaas faa'iido dambe kama raadihaysa dadkan iyo dalkan dhexdooda. Annaga waxaan rabnaa waxaanaan sameeyayno horta Ilaahay dartiis inaa qaadatiin, inaan u sameeyhayno. Saan hore isugu soo sheegnay, dagaalkan dowladda Soomaaliya oo federaalka ayadaa ku baaqday, ayadaa dhahday waddankan cadowga dadkan haystaa laga kiciyo. Annaguna dadka ugu baahida badana ahna qoys ahaan.
Aniga maalinkii magacaan Al-Shabaab la yidhaha Soomaaliya laga sheegaan dagaal ku bilaabo. Wallaahi bilaahi tallaa, 15 sano gurigayga sariirtaydaana ma seexan, islaantaydaana meel lama seexan. Ugaaraan ahay duurkaa, mar aan duurkaan ku jiro go'doon ku ahay, iyo mar Ceelbuur ku jiro go'doon ku ahay, maraan iyaga raadinayo iyaguna ay raadinayaan oo aan isdaba joogno, iyo maraan xabadda isku ridayno. Intaasaan ahay. Yaa la rara gubyooni, yaa lacaga gubyooni, leesma gaarin. Inkastoo soonku labada maalmoodoo hore u kulul yahay oo oonku u badan yahay, dabadeedna lala qabsado. Waxaa waaye labadii maalmoodoo horaa lagu jiray xoogaa yaro kulkulayl iyo cagagubyooda iyo sidaana, iyo dagaalka labada maalmood ugu horreysa ugu dhib badan yahay. Jabhadayntuna labada maalmood ugu horreysa ugu dhib badan tahay. Wuxuu yidhi Abwaan Cabdullaahi Macalin Dhoodaan mar uu ka gabyaayay jabhadaynta iyo xornimada: "Xoola ninkii haabhaabanuu kuwa hodmaysaanuu yidhi. War midkii ugu jira arrintaas inuu xoola haabhaabto kuwa hodmaysaan. Xaraga ninkii doonayow hoolistaa bixi, macnaha tintaa kugu baxe, waa wasaqoobi, hoolistaa bixi. Harabiyay ninkii moodayow waa haraad ba'ani. Ha yeeshee annagoo halisahaa jiirin, Hawd iyo Jabuuti waa xornimo waa ka habartooda." Aydinkoon jiirin halisahaas oon injirta iska qaban oo aan maalinba meel ku hel oo aan qorraxoon oo aan gaajoon oon dhididin oo aan dhaawacmin oo aan intaa soo marin oo aan nuuc walba soo marin, Galhareer iyo Ceelbuur xornimo waa ka habartooda. Adkaysibaal rabbilowna waa mahadsantiin.
Nabigeena nabadgelyo naxariis dushiisa ha ahaatee wuxuu leeyahay: "Duubaa liman qatalahum aw qataluuhu." Wax ugu dambeeya waxaa waaye dagaalka markaan galno, markaan dhimanana ahlu jannaan nahay, markaan dilnana ahlu jannaan nahay mar walba. War sifadaas ma qaadanaahoo saaka Ilaahay maugu dhowaanaa mase dibaan u laabanaa? War saakay ma waxaan ogolaanaa gunnimo, ma waxaan ogolaanaa baabi'in, ma waxaan ogolaanaa dib u dhac, mase waxaan aadnaa dagaalka iyo dhimashada iyo dhaawaca? Intaasaan ogolaanaa. Intaas haddaan ogolnahay, saakay dagaalka guulo waa ka gaarnay, inta dhimanna waa noo dhimanta.
Makulataa dadka ay qaraxa ku laynayaan ee marasta ah, dadku waxay ku yaaban yihiin aan kuu sheegayaa. Waxaa la leeyahay dadka muslimiin maaha miya? Islaamkay laynayaan, dadki waa dileen, aayadii qur'aankaa la sheegaya, axaadiistaa la sheegaa, maba ku socotee, maba ku socotee. Dadkaas ou laayay wuxuu aaminsan yahay inay gaalo yihiin. Marka meel horta hadda lagu gambada ma jirto, meel loo harana ma jirto. Hadda baycadii waa soo gabagabay insha Allah. Baycadii waxaan rabaa, qorraxna waa joognaaye, baycadii hadda uu sheegay, uu sheekhaas sheegay in la galo waay, baycada la galo waay. War xaggee u laabanay? Meel u laabanay marka haddaan weynay, adeer fiiri, naf ayaga noogama horreysa. Marka naf ayaga nooga horreyso ma jirto. Annaga marka ayaga waa buqaad, waa dhaalimiin, sidaa dawaadka uu sheego waaye. Waxaan ka qabanaynaa diinta, diintaan ka qabanaynaa, dalkana waa ka qabanaynaa, dadkana waa ka celinaynaa. Ilaahayna ajar baan uga rabnaa subxaana wa tacaala.